Yidhahdeen qur-aanka noo warinayo wacajibu reer Quraysh yaabe, waxay la yaabeen an jaahum inuu u yimid mundirun rasuuludiga oo minhum iyaga ka dhashay. Wa qaala alkaafiruun, gaaladii reer Mako waxay yidhaahdeen haadaa kan Muxameda saaxirun falanfallow kadaabun been badan wey. Oo inuu been badan yahay maxaa u daliila? 360 ilaah aa taalla meeshaan Kacbada, danihiina wax ka qaban la mid hal isugu taguu leeyahay. Ajcala alaalihata, ilaahyaalkii la caabudayey ee 360 ahaa ma wuxuu ka yeelay ilaahan waaxidan mid keliyeed? Waxay yidhahdeen ina hada hal ilaaha laysugu yimaado la shay-un arrin cujaabun yaab iyo ama kaagla wey, wax la arkay iyo wax la maqlay midna maaha. Iyagoo jeestay oo gartii lagu guul daraystay dabada dhabaan dhabanaya, wantalaqa waxaa tegey almala'u odayaashii xaajaqaadka u yimid aqalkii Abi Taalib ka tegey oo minhum Quraysh ka mida. Hadday noqdeen maxay leeyihiin? Animshu, war naga wadiya meesha. Odagaan iyo inankiisa way is og yihiin, wiilkan Maxamed iyo adeerkiis way is og yihiin. Animshu nawadiya, maxaa yeelaa? Wasbiruu calaa aalihatikum, 360kiina ilaah ku sabro ku adkaado, yaan laydin khaldin. Wasbiruu dulqaata calaa aalihatikum, ilaahyaalkiina korkooda. Ina haada hal ilaaha la isugu yimaado iyo warka wiilkan uu wado la shay-un arrin yuraadu annaga xumana looga doonayo. War qabiilkii lagu xumayna, guntiina lagu xaqira, odayaasha lagu garxiirayo, la raba annaga inaan fulino. Maa samicna, weli iyagii baa isciilkaambinaya, waa guul daraysteen. Maa samicna, ma aanan maqlin bi haada warka wiilkan uu sheega fi lmillati diintii alaakhirati diintii Nabi Ciise kuma aanan maqlin. Haddaan diinihii hore lagu maqlin diin may og yihiin. In haadaa maa haada warka wiilkan uu sheegaa ma aha ilaa ikhtilaaq, been uumashana wax kale, been iyo baktu asaga samaystay. Risaaladiyaa loo yimi wiilkan markuuna leeyahay rasuulaan ahay, isaga miyaa Quraysh xuradu ah? Asaga miyaa u caqli badan? Asaga miyaa reer boqora? Asaga miyaa u xoola roon? See loo dhihi karaa Quraysh wiilkaana loo duubay? A unzila, ma waxaa la dejiyey caleyhi korkiisa addikru qur'aan min baynina annaga dhexdanada? Ilaah wuxuu yidhi bal hum Quraysh fii shakin ay ku sugan yihiin min dikri, aniga eebbaha qur-aankan aan dejiyey ay shaki ka qabaan. Maxaa jira cadaab iyo gacan adag haddii lagu qabto horay ka rumayn lahaayeen, welina waa dhaqan yihiin oo lama ciqaabin. Bal lamaa yaduuqu, ma ayan dhadhaminin cadaabi, aniga eebbaha cadaabkaygii ma ayan dhadhaminin. Walow daaquuhu, hadday dhadhamin lahaayeen iimaan idiraari ah oo shan farood iyo calaacala oo qasabay rumayn lahaayeen. Ee cadaabkii inaanan weli u keenin iyo waxay la edeb daroonayaan. Am cindahum, agtooda ma waxaa khazaa'inu raxmati rabbika, adiga rasuula rabbiga naxariistiis weelashay ku jirta miyay hayaan? Oo nubuwada iyo risaalada ma iyagaa bixiya? Fa yucdu man yashaau wa yamnacu miman yashaau. Markaa qofkay rabaanna ha siiyeen, qofkay rabaanna ha u diideene mashaqadooda. Am cindahum, agtooda ma waxaa khazaa'inu raxmati rabbika, adiga rabbiga naxariistiisa weelashay ku jirto, rabbiga alcasiizi ka adkaa addoommadiisa, alwahaabi bixinta badnaa. Am lahum, ma waxay Quraysh leeyihiin mulku samaawaat, ciraryaal hanashadood ma iyagaa le? Waalardi, dhulalyaalka ma iyaga hanta? Ma hantaan. Wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa cirarka iyo dhulalyaalka ma iyaga hanta? Hadday hantaan falyartaquu ha koreen fil asbaab, waddada samada gasha intay raacaan waxyi cirka ha ka keeneen, ninkay rabaanna nabi ha ka dhigteen, waxyigii cirka qasab ha ku soo dejiyeen, qofkay rabaanna ha ku dejiyeen. Hadday awooddaa leeyihiin falyartaquu ha koreen fil asbaab, waddooyinka samada ha koreenow. Markaasaa Rabbi iyagii tilmaamoo yidhi jundun hum jundun, Quraysh ciidamow ma xun litaakidi alxaqaara waalqila, jundun ciidamo maa xun wey. Hunaalika meeshaas Maka ee jooga maxzuumun la jebin doonow. Warka ha socde ha socde iyagaa jabaaya. Beder baaba soo dhow kana mida min alaxzaab qurbiyaal. Axzaab waxaa la yidhaha marka la jamciyo waa muxaqar, waa caayan yahay.
Wax banaana ma aha. Maxaa jira waxaad arki doontaa kuwaanaa lagu sheegay hadhowna waa iman doontaa isla darsiga gudihiisa mahzuumun min alaxzaab, haddana isla darsigay ku iman doontaa. Idan wixii ilaah rumeeyey waa hal gurub, waa xisbi, waa mufrad, xisbullaahi baa la yidhaah. Amaa axzaab malaaciin wey. Kolka axzaab mutacadida iyo waxaad maqashaan waa xun, diintana ka fog wey. Waxaa amarka eebbaa wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Idan axzaab shayaadiin wey. Kolkaasaa rabbi tasliya subxaanahu caza wajal suubanihoo la sabar gelinayo maqa lana caddaynayo beenintan la beeniyey iyo waxaan lagula hadlayo isaga inayan ku bilaaban. Kadabad waxaa beenisay qablahum Qureesh ka hor qawmu Nuuxin, nabi Nuux qoladiisiibaa nebiyahum Nuuxan beeniyey. Wa Caadun reer Caad baa Huud beeniyey. Wa Fircawnu fircawnkii dul awtaad afar tiir baa u qotantay dadkuu ku xiri jiray ama xukun adag buu lahaa, asna Muusaa buu beeniyey. Wa Thamuudu Saalixan bay beeniyeen. Wa qawmu Luutin Luut bay beeniyeen. Wa asxaabu layka Shucayb bay beeniyeen. Arag dhaliisha ulaa'ika alxazaab. Waxaa xil kale ee gurubyada ee nebiyaasha beeniyey in kullun maa kullun dhammaantood maaha ilaa kadaba arusula rusul.